Xasuusta ayaamo waa xanibnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa u badnaa, xanuunka jacaylku xoogu.
Adduunkoo dhan ha ogaado ama kaga dartii ha la yaabo, ictiraaf jacaylkii ha u baahan, ha u baahan.
Ma inoqon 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 aqoon-yahan aqligii oo aqrin karaa indha caashaq awga ilmo caashaq soo qubay.
Uma adigoo leebkiyo igu taageebada ayaanu malkanaan qabo igu sii adkaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta halkan aan ku bahownay, aad baan idiin salaamay. Waa tinkii YouTube-kan iska lahaa. Halkaas waxaa fadhida boqoradii codka Wardo, boqoradii codka Najax, boqorka. Meeshaana kuma cusbid, martina kuma tiid. Horta bulshada isbar horta magacaaga, maadaama dadkan wejigooda ay ka bateen, isbar horta caawa bulshada haa.
Magacayga Maajid waaye. Waa barasho wanaagsan.
Maajid, horta halkaan marti kuma tiid. Maajid, halkaan marti kuma tiid. Dhiiqadii Maxamuud ahaydna waa fadhidaa, saaxiibkii ahaa. Caawa horta kuwaan caawito dadku horta way ku wareeraan soo maha. Caawa nolosha idinkugu soo qabanayaa heeso balaas ya waad heli doontaan caawa.
Maxaa ayaa marka?
Walaalle, dadku horta waxay igu soo wareeriyeen labadan xiriir baa ka dhexeeya. Horta iga kala qabsada mikrofoonada. Najax Maxamed, maxaa kaala dhexeeya? Bulshada igu ka wareerisay horta aniga. Waa su-aashii ugu horreysay.
Aniga iyo Maxamuud waxaa naga dhexeeya maa la rabaa in la ogaado?
Haa, bulshadu, haa, labadan qof xiriir baa ka dhexaysa bulshada. Everytime inaa caawa bulshada u caddaysaan baan rabaa.
Aniga iyo Maxamuud wax xidhiidhka weyn baa naga dhexeeya.
Wax xiriirka weyn baa idinka dhexeeya. Calayk u faahfaahi marka.
Maxamuud mar waa walaalkay, mar waa saaxiibkay, mar waa la taliyahayga, mar waxa weeyaan best finger weeyaan.
Sadar muuqda su'aal ka dhan. Waad maqashaan waxba ayadoo faahfaahsan. Maxamuud iyo Najax waa laba qof oo walaala oo saaxiiba, sidaan aniga iyo ayagoo aan saaxiibo u nahay. Najax, mikrofoonka adaa haysta. Najax, horta gabar cod macaan baa tahay. Ifriteen dadka adoo heesiya ku arkaan. Hibadan goormay kugu dhalatay? Hibadan faneed goormaad isku aragtay?
Walaahi saaxiib, ma dhoweyn.
Ma dhoweyn.
Ma dhoweyn. Waqtigii waxbarashada malaha waxaan ahaa class one baan ahaa markaan isku arkay.
Class one Dadka iskuulka heesa ahayd taaburka.
Haa, si fiican.
Aleeg. Dadka taaburka heesa ahayd.
Aada weyn.
Fanaankee ama fanaanadee taageertaa?
Oo number one ah. kaalinta koowaad iigu jira.
Oo number one ku ah Kaalinta koowaad.
Gabdhaha horta Raxma Xasan.
Raxma Xasan.
Raxma Xasan baan aada uga dambeeyaa.
Raxma Xasan.
Haa.
Okay, Raxma Xasan heesaheeda maadaama aad u tahay lambar kow aad tiri, fanaanada moogta qofka fanaanka uu taageero ama fanaanadu taageero qiimo weyn baa agtiisa ka leeyahay. Lambar kow qof laga dhigtayna waa qofka macnaha igu horeeya weeyaan. Maadaama Raxma aad soo qabsatay, hees Raxma ah intaana gelin aan ku dhihin hees Raxma igu soco. Najax, fanka rajo ma ka leedahay? Fanka inaad horey usii gashid oo meel dheer aad ka gaartid?
Haa.
Haa, heesa aad soo wadi ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Okay, idinka hor dhici mayno. Najax heesay soo wado kolley waad arki doontaan. Najax, caawa inaan ku idhahdo heesaad leedahay isii iyo heesay Raxmo Xasan leedahay isii, caawa labadooda kee kala dooqan lahayd shakhsiyadaada?
Bixi kumis ahaa. Mida kale, koley heesaha Raxma Xasan hees ka horeyn karta maba jirtaba soo.
Wow, calayk.
Hees ka horeyn karta ma jirto.
Okay, Najax, hees Raxmo Xasan isii.
Intaa ka balasin. Wadarin ugubo igu bermay.
Calayk.
Dareenka abuurmay aragaaga, afka kaa odhan waaye erey kooban, afka kaa odhan waaye erey kooban. Ambadoo awada unta diiday, anigoo in yar gaadhin oo la riimay, warka iyo qalbigaba ka ilmeeyey, oo ka ilmeeyey. Adduunkoo dhan ha ogaado, ama kaga dartii ha la yaabo, ictiraaf jacaylkii ha u baahan, ha u baahan.
Okay, halkaas waa Raxmo Xasan. Warda yaa Wardo, aad baad mahadsantahay Najax. Hablahan ka soo dhammaanayaa, waan isku soo jeesan doonaa. Warda, soo dhawow.
Waa dhawa.
Caawa caddaan baad igu garaacday.
Saas waa.
Warda, horta dadka tiimka waxaa tahay ka mid tahay ugu madax muuqda, ugu codka macaan, Soto Raxmooyinkan gabdhahan aad baan ugu faanaa.
Thank you.
Warda, horta dad badan baa caawa su'aalaha lagu weydiin doonaa halkaa u fadhiya. Horta Warda waa tuma?
Su'aala ogahay marka ani ka dhuuman doono.
Wardo waa tuma?
Waa tuma ma fahmin iyo jilci walaal, far waaweyn waxa iigu dhig.
Haddii aan far waaweyn wax kuugu dhigo, Wardo waa tuma markaan ku leeyahay, Wardo waa qof noocee ah? Wardo hibadan ma ku dhalatay? Wardo hibadan goorme iska dareentay faneed?
Walaahi waqti cayiman oo shacaawaba aan ku dhihi karo waqti hebela iska dareem inaa heesi karo ma jirto kowdhe, laakiin 90-ka waxaa arkaya in anoo heesaya la is arkaya. Ma aqaan meel ay iga yimaade.
90-ka Waa macnaha waa hibo abuuris Ilaahay weeyaan, waa hibo Ilaahay ku siiyey. Waxaan ku leeyahay Allah ku siyaadiyo.
Aamiin.
Wardo, fanaanadee taageertaa ama fanaankee taageertaa?
Anigu iska caddahay dee, Sootu Raxma.
Yurub Maxamed Cabdi Genyo. Mar haddaad tiri Sootu Raxma, halkaasaan ka salaaminaa Yurub Geenyo.
Aad iyo Dhammaanteen.
Yurub horey nagu socodsii, haddii aad Yurub horey aad nagu tararixisiyaad u aragtaa.
Soo maaha?
Haa.
Waa diyaar.
Intaana Yurub kugu dabagelin, aana Yurub heesadaada ii bilaabin, Wardo, fanka mahalahan intaan annagu asxaabteenna meeshan aan joogno heesaha aan ku heesayno aan ku qaadayno, mise inaad fanka aad geshid oo hibo dheer aad fan ka gaartid oo magac iyo miisaan aad ka samaysid baad rabtaa?
Aad iyo aad, fankiina hore u galaa rajeynaa haddii Ilaahay idmo.
Okay, abwaano badan kolley bay adiga Najax wayda dhegeysanayaan, kolley ba inay safka soo geli doonaan waan jeclaa. Yurub isii.
Soo dhaweynayna. Intaan u shabdhigi lahaa nafsiyada carman lahay, intaan ku dhow lahaa miyaad ka dhaqaaqa lahay? Intaan u shabdhigi lahaa nafsiyada carman lahay, intaan ku dhow lahaa miyaad ka dhaqaaqa lahay? Intaan la dhami lahaa miyaad u dhami lahay? Intaan dhisaaqa lahaa miyaad dhabar jabi lahay? Intaan dhisaaqa lahaa miyaad dhabar jabi lahay? Muddaan mudda isla hadhayo niyadda waad dhaawacday, tan kugu dhaadan jiray xisuhu ka dhamaa ka dhamaa qalbiga. Haddaan kugu dhaadan jiray xisuhu ka dhamaa ka dhamaa qalbiga.
Soomaalida waxay tiri sida muuqdaa su'aal ka dhan Raxmoo nool iyo Yurub oo nool oo meel loo raadiye aan la jirin, waxbaa idiin dhiman, waxba baa idiin dhiman. Soo dhawow.
Waa dhawaa Shaafa.
Horta kolleyba annagu Maajidow isweydiin mayno dad waxaan kolleyba dee qof walba hibada ku jirtana ma qarsoonto.
Sax weyn.
Naaj, horta fanaankee taageertaa?
Niyo Kaalmay igu kala jiraan, saaxiib.
Intaan su'aalahan kuu gelin. Kaalmo?
Kaalmay igu kala jiraan.
Okay, fanaankee taageertaa mise fanaanadee taageertaa?
Fanaanad aad taageero ma jirto, laakiin fanaan aad taageero.
Fanaanaad taageerta waa jidhaa. Okay, fanaankee weeye?
Yani fanaan oo marka asal aad favorite ii ah oo asal aad taageeri jiray ilaa yaraanteeda iyo fanaan oo gadaal kala soo qabsadaa jiraan.
Okay, magaciisa fanaanka yaraantaada taageeri jirtay?
Fanaanka yaraanteeda taageeri jiray ilaa hadda aad taageero waxa weeye Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe.
Fanaan kaloo labeeyo wuu jiraa isna.
Wow. Kolleyba fanaan kale oo labeeyo waa jiraa, laakiin lambar 1 fanaanka ku ah waa Dayax.
Dayax Dalnuurshe.
Dayax halkaan baan ka salaamaynaa. Aniguna hadal kugu badan. Goormaad adigu hibadan faneed aad isku aragto, aad iska dareentay inaad heesi ka dhow?
Hibadan faneed waxaa iska dareemay horta ani waa is ogaa yani inaa qof yani heesi kare, inaa maanta qof inuu qof yani dad inuu soo hor istaago hees kare.
Sax.
Waa is ogaa inaa ahay, laakiin waxaan sii ogaaday markii asxaabteyda ku dhaheen yani waa hees.
Fanaan Dayax Dalnuurshe hees uu leeyahay hore ugu soco.
Hadda fanaanka kan ii labayo waa ma ka dhigi kari miyaa heestiisa?
Lambar 1 fanaanka ku ah iyo kan laba ku ah, adiga unbaa fanaaniintaada kala xulan karaa. Ha.
Fanaan kale, haa, fanaan kale wuu jiraa.
Yes, fanaan kale waa kee?
Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac.
Of course.
Okay, kolleyba Dayax iyo Nimcaan waa laba fanaanin oo Soomaaliyeed, waana rag qiimo iyo qaayo leh.
Of course.
Laakiin waxaa laga yaabaa qofku hibada faneed markuu isku arko xarig uu ka heesi karo oo toonkiisa ah inuu jiraa dhici kara.
Sax wey.
Labada fanaan kaad noo qaadid waa fanaankeenii, balse adigu fanka ma usoo socotaa?
Of course.
Waa soo dhawow, welcome, waa lagu baahan yahay. Aad bulsho badan baa caawa ku sacabtamaysa, dad badan oo halkaan su-aalahooda la sugayana dadku dhagahay ku hayaan. Waad heli doontaa nolosha anaad kugu qaban doonaa. Sii daa, ma Nimcaan baad sii daynaysaa mise Dayax baad sii daynaysaa?
Waa Nimcaan, Nimcaan.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac isii.
Xasuusta ayaamo waa xanibnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa, u badnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa, anoo xayirnaa dartaa xawilnaa xawilna xogteydii xalka aan ku sugnaa ahayd mid xumayd xasaasi ahayd, cadaa xuladkii xamday damiyo damiyo xalaal dhaladee xalaawatulus waxaan xubiyey ku taal xawadkee.
Waxaad xubiyey ku taal xabadkeeda. Waa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, waa fanaankii aad adigu aad maaragtay aad halkaan maaragtay aad weliba ku casuuntay. Waxaan u maleynayaa fanaan markii la casuumo sharaf gaaraaba u tahay, sababtoo qof dhan halkaan intuu usoo fadhiistay casuumay. Waa Maxamuud. Allah, maxay dadku su-aal badan sugayaan markay Maxamuud arkeen wejigiisa ku qoranta. Su-aashii horta Najax Maxamuud soo dhawow. Horta su-aashii Najax waxba kaa weydiin maayo, sababtaa su-aashaas wax walbay ahaan lahayd Najax baa waddo maraysay. Maxamuud, waad aragtay TikTok horta saasaa laiskula ordaya. Alfanaan Maxamuud, Maxamuud fanka goormuu soo geli doonaa? Maxamuud goormuu fanka soo biiri doonaa? Maxamuud fanka horta kuma dhahayo. Maxamuud, hibadan goormaad isku aragtay? Waayo su-aashan fanaaniintan hore usoo weydiiyey, hibe inaad leedahay.
Anigu horta dee hibada meesheedii baaban kala imi.
Ma meesheeda baad kala timid?
Haa, qofba moogtay, qofna wuu dee Anigu laakiin meesheedii baaban kala imi, anigoo watuun baan imi.
Hooygii fankaad ka timid. Wow.
Soo dhacay.
Su-aalba kaa weydiin mayna taasu, maadaama aad tiri anigu hibada halkaygii baan kala imid. Maxamuud, ma heesahan codka aan caadiga aan ku qaadayno buu ku ekaanayaa mise Maxamuud fankuu gelinoo horeyba usii socon?
Niyow maya, wallaahi anigu wax fan la yidhaahdo haddan iyo had u dhow toona ma socdo. Keliya tahay waxaan kofarka ma garanaysaa, eeg heesan waxaa la yidhaha, heesan waxaa la yidhaha heesa fanaan dee fanaan uu leeyahay ereyo loo sameeyey. Iyo hees waxaa jira kofar oo yacni dib loo soo cusboonaysiiyey Xitaa kuwa dib Lagu madadaaliyo.
oo dadka bulshada lagu madaadiliyo.
Xitaa kuwa dib loo soo cusboonaysiiyey isma lihi qaad. Keliya tahay wax codka dhaafsan uma soo meeshiisu iga joogi karaa.
Waxaan ku leenahay Waa sax. Horta dad badanoo macnaha fikirkaas uu ku jiray, Maxamuud fanka ma soo geli doonaa mise Maxamuud fanka ma soo geli doono, su-aal badan baad ka bixisay. Koleyba mar walba annaga garbahaagii baan nahay.
Haddii maad garanaysaa xagga ay jirtid iyo hadday xagga joogtidba, anaga Maxamuud keeni noo taha.
Laakiin Daaqad yar baa idinka soo eegaya.
Daaqad baad naga soo eegtid, waan ku soo jiidinaynaa, daaqad baad naga soo eegtid. Maxamuud, fanaankee taageertaa fanaaniinta Soomaaliyeed?
Niyow, fanaaniinta Soomaaliyeed horta maasha Allah, Ilaahay codka wada barakeeyo. Fanaan aan aad u taageerayay, walaalkay isagana taageero, Nimcaan weeyaan. Laakiin waxaan anigu heesihiisa aan odhan lahaa maanta waad keeni kartaa ama dee haddaad qaado, inkastoo anigu heestan qaado waad ma garanaysaa.
Haa, waa hibo.
Haa.
Hibadu isma qarayso.
Isma qariso.
Sax.
Fanaanka la Axmed Rasta.
Axmed Rasta. Fanaankaaga koowaad iyo fanaankaaga labaadba aad baan u salaamaynaa.
Fanaankayga labaadna wuxuu noqonayaa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Wow.
Labada fanaan aad baan u taageera. Nimcaan baa soo saddexeeya.
Nimcaan baa soo saddexeeya. Kolleyba waxaad soo qabsatay miisaanka culus. Waa Nimcaan, waa Lafoole, waa Axmed Rasta, waa miisaanka culus. Maistira, codadka dhan waad aruursatay.
Wallahi kulli haddaan wada ma garanaysaa, kulli waan wada taageera horta, maasha Allah.
Sax.
Laakiin saddexdaas waa kaalinta koowaad.
Maxamuud, indhaha waxaa iga muuqda maadaama aad heesaha dareenka fanaaniinta heesaha dareen hadalka la qaadaya aad aruursatay inaad macaashiq tahay. Maxamuud, anoon hadal kugu badanayn, ma Axmed Rastaad siinaysaa, ma Lafoolaad siinaysaa, ma Nimcaan Hilaac baad siinaysaa, maadaama saddex fanaan oo kala daran aad ii sheegtay?
Waxaan ku siinayaa Lafoole.
Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, sida.
Adduunkoo dhan ka eegan jiraaye, ka eegan jiraayo, iga ambato eedaad jacayl afku hadalka diid. Adduunkoo dhan ka eegan jiraayo, iga ambato eedaada jacayl afku hadalka diid. Addimadi dhaqaaqi talwayn gabay waan ololayo urkay bukee. Addimada dhaqaaqi talway gabay waan ololayo urkay bukee. Ilmadayda timid webi aragka biyo islaamkoo dhan dilaya, amarkaa dambiyo urugadan qabanaa. Aragtidayda wacan oonka aanu qabo Allah igu ogo ogadaydo idil ummi baa ka baxa, ogadaydo idil ummi baa ka baxa. Rigadana qabo ma ilbaan la geli haa mise way iman inantan jeclaa. Aragtidayda wacan oonka aanu qabo Allah igu ogo ogadaydo idil ummi baa ka baxa, Ogadaydo idil ummi baa ka baxa.
Ogadaydo idil. Maxamuud maystir, horta afkayga afkaaga waa ku hadasha, waayo fanaan anigu fanaaniinta Soomaaliyeed si gaar aan uga jeclahay baad soo qabsatay.
Fanaan marka la fanaan uu dhaafay.
Haa.
Kolley in La Foolay fanaan uu dhaafay wallahi bilahi saan saddexdaa fanaanba maasha Allah, Axmed Rasta sidoo kale, Nimcaan sidoo kale.
Okay.
Marka
Okay, horta maadaama caawa aan ku jirnay qof walbana aan rabnay bulshadu shakhsiyaddiisa inay barato, waxaan kusoo xiranaa waa hees talantaaliya. Heeska talantaaliga waxaa inoo qaadi doonaa Wardo iyo Maxamuud. Waxaan leenahay kolleyba caawa asxaabteeda waad ka faa'iidaysateenoo caawa shakhsiyaddooda waad barateen. Kolleyba caawa inaan heeso badan qaadno barnaamijku inooma ahayn, barnaamijku isxog waraysi innaga dhexdanaaba caawa ahaa, bulshadana aan u faa'iideynayno. Wardo iyo Maxamuud, barnaamijka inoo soo xira.
Anaa bilaabayso. Igu sir weeyaan caashaqaan adiga ku qabayo.
Afudhibay xishood baan oran karin, ah jacayl aadan Kugu baahanahay, igu sir weeyaan caashaqaan adiga ku qabayo.
Afu dhibay xishood baan odhan karayn, ah jacayl aad baan kugu baahanahay.
May noqon, inoqon, inoqon aqoon-yahan aqligiyo aqrin karaa indha caashaqawga ilmo caashaq soo qubay.
Uma adigoo leebkiyo igu taagayebada ayaanu malkanaan qabo igu sii adkaysaa.
May noqon, inoqon, inoqon aqoon-yahan aqligiyo aqrin karaa indha caashaqawga ilmo caashaq soo qubay.
Uma adigoo leebkiyo igu taagayeebada ayaanu malkanaan qabo igu sii adkaysaa.
Ku imidee mantaba anabqalno caashaqa.
Warday timidi maantaba aan abqaalno caashaqa.
Ka adkaysan maaye kala ila dhan caashaqa.
Ku imide maantaba aan abqaalno caashaqa. Warday timidi maantaba aan abqaalno caashaqa. Ka adkaysan maaye kala ila dhan caashaqa.
Ka adkaysan maaye kaale ila dhan caashiqa. Waxaad idin leenahay dadka kale aad u baahan tihiin inaad maaragtay aad ogaataan noloshooda iyo waxay ku sugan yihiin. Ya commentiga ku soo qora.
Haykal ugu horeeya haykal.
Commentiga ayagaa laga rabaa commentiga inay ku soo qoraan, inaguna noloshaan ku qabanaynaa.
Kaamirada gadaasheeda
Kaydka ku jiraan inagoo isku duuban maxaan leenahay? Nabadgelyo.